بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، cashirkani waa cashirkii 14aad kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Cashirkan waxaan ka bilaabeynaa ciwaanka 53aad, ciwaanka 53, ducaau man usiiba bimusiibatin, halkaasaan ka bilaabeynaa. Ducaau man, ruux ducadii uu ku ducaysanayo, usiiba la asiibay, bimusiibatin, musiibo lagu asiibay. Ruuxii musiibo lagu asiibo ee cidi ka dhimato oo ay musiiba ku dhacdo, ducada uu ku ducaysan wuxuu odhanayaa: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa anagu, lilaahi Allah ayaan u sugnaanay, wa innaa anaguna ilayhi Allah xaggiisa ayaan raajicuuna u noqonaynaa. Allaahumma Allahayow, ajirnii iga ajirsii, fii musiibatii musiibadayda igu dhacday ajar Ilaahu iga sii, oo wa akhlif iigu badel lii aniga khayran wax khayr badan, minhaa iyada ka khayr badan, wax iyada ka khayr badanna Ilaahayow iigu badel. Xadiidka waxaa warisay Ummu Salama radia allahu canha. Dayib, weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min cabdin tusiibuhu musiibatun fayaquul ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fi musiibatii waakhlif lii khayra minha, ilaa ajarahu allahu fi musiibatihi wa akhlafa lahu khayra minha. Qofkii ducadaa ku ducaysta, Ilaahay ajar buu ka siinayaa musiibadii ku dhacday, wax ka khayr badanna waa ugu bedelayaa. Sidaa daraaddeed Umu Salama waxay leedahay: markuu iga dhintay ninkaygii Abu Salama, ninkaygii Abu Salama ahaa, Cabdullaahi ibnu Cabdil Asad baa la oran jiray, ninkaygaas markuu iga dhintay waxaan akhriyay bay tiri sidii nebigu i amray, ducadan baan akhristay bay tiri. Fa akhlafa allahu lii khayran minhu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Markaan ducadan ku ducaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii iga dhintay wuxuu iigu bedelay mid ka khayr badan oo rasuulka guursaday. Marka ducada inuu ruuxu ku ducaysto. Ciwaanka 54, adducaau, ducada la akrinayo, cinda ighmaadi almayiti, meydka indhaha markii loo laabayo, meydka indhaha markii loo laabayo ducada lagu ducaysan iyo dikriga la akrinayo wey. Adducaau, ducada la akrinayo, cinda ighmaadi almayiti, meydka indhaha markii loo laabayo, waxaad odhanaysaa: allaahuma Allahayow, ikfir u dhaaf, lifulaanin hebel, bismihi magaciisaad ku dhawaaqaysa, magaciisaad ku dhawaaqi, allaahuma kfir hebel hebel, magaciisa halkaa gelinaysa, oo warfac Ilaahu kor yeel darajatahu darajadiisa, fi lmahdiyiina kuwa hanuunsan dhexdoodana Ilaahu darajadiisa ku koryeel. Wakhlufhu Ilaahu badel oo Khaliif uga dhig, ayb, oo Khaliif uga noqo wey, fii caqibihi dadka uu ka tegay, fi lghaabiriina kuwa haray dhexdooda xaalay ahaadeen. Ilaahu wakhlufhu Khaliif uga noqo, bedel uga noqo wey, fii caqibihi dadka uu ka tegay, fi lghaabiriina kuwa haray dhexdooda, kuwa haray dhexdooda dadku uga tago, awlaad, xaas, waalid, walaalo, Ilaahu kuwa adigu uga bedel noqo, xifdi oo ilaali baa laga wadaa. Ayib. Waqfir Ilaahu dhaaf, lanaa annaga inoo dhaaf, iyo walahu isaga, yaa raba alcaalamiina uunka rabbigiisiyo. Wafsax Ilaahu waasici, lahu isaga, fii qabrihi qabrigiisa u waasici, oo wanawir Ilaahu iftiimi, lahu isaga, fiihi ay fii qabrihi qabrigiisana u iftiimi. Umu Salama ayaa xadiidkaa werisay.
Wuxuuna ku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo gala bay tiri. Ninkaygii Abu Salama markuu dhintay buu usoo galay, isagoo ninkaygii markaa markay naftu ka baxaysay, ruuxu markuu dhimanaya araggu ruuxduu raacaa, marka indhihii kor bay noqonayaan, waa in ruuxa marka indhaha loo laabaa. Nebigu markuu soo galay wuxuu arkay Abu Salama oo indhihiisu kor u taagan yihiin. Kadibna nebigu intuu sidaa isugu daboolay ayuu wuxuu yidhi, ruuxda markii Ilaahay uu qaado araggu waa raacaa. Markaasay dadkii meeshay joogay, ehelkii qaraabadii baa qayliyey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, laa tadcuu calaa anfusikum ila bikhayr fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa ma taquuluun. War naftiina ha habaarine, waxa weeyaan khayr mooye wanaag wax kale ha sheegina, waayo malaa'igta wax idinka qoraysa ee aamiinta odhanaysaay waxa aad dhahdaan bay aamiin idin odhanayaan. Marka haddaad baroorataan oo waxa weeye hadal maalaayacni ku hadashaan oo dembi aad ku hadashaan, aamiin bay idin odhanayaan, oo wixii aad waxa weeyaan aad ku hadasheen bay idin rumaynayaan. Kadibna ducadan hadda meesha ku qoran ayuu nebigu akhriyay calayhi asalaatu wassalaam. Waa markii aragga la laabaya wey, meydka aragga loo laabayo. Adducaau ducada lilmeyiti meydka loogu ducaynayo fi salaati salaada dhexdeeda calayhi dushiisa lagu tukado. Meydka markii lagu tukanayo ee salaatuljanaaza lagu tukanayo ducada loogu ducaynayo soo aroortay ducooyin badan wey. Oo meydka markii lagu tukanayo afar takbiiradood wey. Takbiirta hore, Allah akbarta hore, faatixadaa la akrinaya. Takbiirta labaadna nabigaa lagu salinaya calayhi salaatu wassalaam. Takbiirta iyo Allah akbarta saddexaadna meydka loogu ducaynaya. Takbiirta afaraadna waa midii salaada looga baxaya ama meydka haddaad doonto ugu ducay. Marka maxaad ugu ducaynaysaa meydka oranaysaa? Ducadan baad ugu ducayn: Allaahuma Allahayow ikfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, oo warxamhu, allow u naxariiso, oo wacaafi, ilaahu waxaa weeye caafi oo dhibaatooyinka o dhan ka caafi, wacfu canhu, ilaahu iska cafi, wa akrim, allow karaamay, nusulahu, martisoorkiisa, martiqaadkiisa ilaahu maamuusoo karaamay, oo wawasic, allow waxaa weeye waasici, mudkhalahu, meesha la dhigay, mudkhalahu meesha la dhigay oo qabriga ah ilaahu waasici, waqsilhu, allow maydh, bilmaa'i, biyo ku maydh, iyo wathalji, baraf, iyo walbaradi, qabow. Ilaahu dembiga waxaad kaga dhaqdaa waxaa weeye biyo iyo baraf iyo qabow. Bimacnaa waxa weeyaan ujeedku waxaa laga wadaa hadda laleeyahay bilmaai wathalji walbarad waa saddexda biyaha ee wax lagu mayray, wax lagu nadiifiyo. Ujeedadu waa sidaa. Bimacnaa marka waxa weeyaan ilaahayow nadiifi oo dembiga oo dhan ka nadiifi, waxba dembigiisu ku harin. Wanaqihi, allow nadiifi, min alkhataayaa, dembiyada ka nadiifi, kamaa naqayta, sidaad u nadiifisay oo kale, athawba, maradii, alabyada ee cadayd, min addanasi, wasaqdaada uga nadiifiso. Ilaahu marada cad sida wasaqda uga nadiifiso, sidaasoo kale dembiyada uga nadiifi waaya. Wa abdilhu, allow ugu bedel oo bedel sii, daaran, guri, gurigaasoo khayran ka khayr badan, min daarihi, gurigiisii adduunyo. Ilaahu gurigiisii adduunyo guri ka khayr badan sii. Wa ahlan, ehelna ilaahu sii, ehelkaasoo khayran khayr badan, min ahlihi, ehelkiisii adduunyada ka khayr badan. Wa zawjan, xaas sii, khayran khayr badan, min zawjihi, xaaskiisii ka khayr badan. Xuurlacayn weydii. Wa adkhilhu, allow geli addoonkaadan, aljannata, jannadii. Wa acidhu, allow ka ilaali, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ilaahayow ka ilaali, iyo wa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda. Xadiidka waxaa wariyey Cawf ibnu Malik radia allahu canhu. Marka rag iyo dumarba markii lagu tukanayo sidaasaa loo akrinaya, damiirka lama bedelayo. Allaahuma kfir lahu ma oranaysid markaad gabar ku tukanaysid allaahuma kfir laha warxam, allaahuma kfir laha warxamha wacaafiha ma dhaysid. Sidaa in loo daaya wanaagsan. Damiirka waxa weeye mufradka, mudakarka ee ghaa'ibka loo daynaya, waayo damiirku wuxuu u laabanayaa meyd. Allaahuma kfir, ilaah u dhaaf, lahu, isaga meydka. Meydna waxaa weeye rag iyo dumar baa noqda.
Rag iyo dumar waa soo gelayaan. Gabar markaa ku tukanaysa ama qof dumara, allaahuma kfir lahu, ilaahu meydkan u dembi dhaaf, warxamhu, ilaahu u naxariiso meydkan. Markaad rag ku tukanaysana ama nin ku tukanaysana waa tabtaa. Wax damiirka sida dikriga iyo ducadu siduu kusoo arooray ayaa loo akriyaa, lama bedelo siiqadiisa iyo qaabkiisa. Ama ducadan bu ugu ducayn ugu dari: allaahuma kfir, allow u dembi dhaaf, lixayinaa, keena nool, iyo wa mayitinaa, keena dhintay, iyo wa shaahidinaa, keena jooga, iyo wa ghaa'ibinaa, keena maqan, iyo wa sagiirinaa, keena yar, iyo wa kabiirinaa, keena weyn, iyo wa dakarinaa, keena labkaa, iyo wa unhaanaa, kuweena dhadig. Allaahuma allahayow, man ruuxii axyaytahu aada noolayso oo minaa anaga naga mid a, fa axyihi, allow noolay, cala alislaami, islaamnimo ku noolay. Waman ruuxii tawafaytahu aada oofsato oo minaa anaga naga midana, fatawafahu, ilaahu oofso oo dil, cala aliimaani, iimaan ku dil. Allaahuma allahayow, laa taxrimnaa, allow hanaga xaaraamtimayn, ajrahu, ajarkiisa. Salaadan aan ku tukanay, ducadan, ilaahu ajarka hanaga xaaraamtimayn, oo walaa tudilanaa, ilaahu hana lumin oo hana baadiyeyn, bacdahu, isaga gadaashii. Xadiidkana waxaa wariyey Abu Hurayrata radia allahu canhu. Wuxuu kaloo ugu ducaynayaa ducadan: allaahuma allahayow, ina fulana bna fulan, hebel ina hebel, magaciisa wey, hebel ina hebel, hebel hebel, fii dimmatika, ay fii amaanatika wa xifdika. Ilaahayow, amaanadaada iyo ilaaladaadu ahaaday, iyo wa xabli jiwaarika, badbaadadaada xarigeedu ahaaday, adiga badbaadadaada xarigeedu ahaaday. Ee faqih, ilaahu ilaali oo ka ilaali, min fitnati alqabri, qabriga imtixaankiisa ilaahu ka ilaali, iyo wa cadaabi nnaari, naarta cadaabkeeda. Wa anta adigu rabbiyow ahlulwafaa'i, oofinta ehelkeeda iyo midka mudan baa tahay, iyo walxaqi, xaqa oofintiisa iyo midka mudan. Ee fakfirhu lahu, ilaahu addoonkaada u dhaaf, oo warxamhu, ilaahu u naxariiso, maxaa yeelay inaka adigu, anta adigu, alghafuuru, midka dhaafida badan baa tahay, alraxiimu, ee naxariista badan. Xadiidka waxaa wariyey Wathila ibnu Lasqac ayaa wariyey, radia allahu canhu. Ayb, waxaa kaloo ugu ducaynayaa ducadan: allaahuma cabduk wabnu amatik. Allaahuma allahayo, cabduka, addoonkaaga wey, wabnu amatika, addoontaada ilmaheedii wey, oo hooyadii laga wado. Ixtaaja, ilaahu wuxuu u baahday, ilaa raxmatika, naxariistaadu u baahday. Wa anta adiguna haniyun, mid ka deeqtoon baa tahay, can cadaabihi, cadaabkiisa. Inaad cadaabtana ilaahu uma baahnid, waa ka kaaftoonta. In kaana, hadduu ahaa addoonkan, muxsinan, mid camalkiisa hagaajiya markuu adduunka joogay, fazid, ilaahu u ziyaadi, fii xasanaatihi, ajaryaalkiisa. Wa in kaana, hadduu ahaa, musii'an, mid xumaan la yimaadana, fatajaawaz canhu, ilaahu isaga dhaaf. Ilaahu fatajaawaz, dhaaf, canhu, isaga u dhaaf. Abu Hurayra ayaa xadiidkaa wariyey. Taana ducooyinkaasuna waa ducooyinka loogu ducayn markii ruuxa lagu tukanayo dhintay. Adducaau, ducada loogu ducayn, lilfaradi, sagiirka, fi salaati, salaad, calayhi, dushiisa lagu tukado. Markii lagu tukanayo faradku waa ilmaha yarkaa dhinta. Alfarad waa ilmaha yarkaa sagiirka. Adducaau, ducada loogu ducayn, lilfaradi, ilmaha yarkaa, fi salaati, salaad, calayhi, dushiisa lagu tukado. Ilmaha yarkaa markii janaasada lagu tukanayo waxa weeyaan ducada loogu ducayn. Waxaad leedahay: allaahuma allahayow, acidhu, ka badbaadi, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ilaahu ka badbaadi. Waa athar laga wariyo Abi Hureyre laga wariyo, ma ahan hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama xadiid ma ahan, waa athar, waa qowlu saxaabiy wey. Wain qaala, hadduu doono, wain qaala, wuxuu oran. Ayb, wain qaala, hadduu yidhaahdo dheh, allaahumma allahayow, duco kale wey, allaahumma allahayow, ijcalhu, ilmahan yarkaa ka dhig, Faradan ceelalyo. Faradan waa maxay? Faradan waa ajir hormara wey. Allaahuma Allah ayuu ka yeel, allaahuma Allah ayuu ijcalhu, ilmahan yara dhintay waxaad ka dhigtaa faradan ajar hormaray iyo wa dukhran kayd liwaalidayhi labadii dhale uga dhig. Ajar ka sii horeeya iyo kayd ka horeeya ilaah uga dhig. Wa shafiican mid ergeeya ilaahu ka dhig, kaasoo mujaaban la aqbalo, la ajiibo, ergadiisa la aqbalo. Mid maalinka qiyaamaha u ergeeyo, ergadiisa la aqbalo ilaahu ka dhig. Allaahuma Allah yuthaqil culaysii bihi ay bisababihi ilmahan sababkiisa mawaasiinahumaa labadii dhalay miisaankooda, labadii dhalay miisaankooda ilaahu ku cuslaysii, oo intay ku sabraan ajar badan ka helaan miisaankooda aakhiro waxaa weeye xasanaadka loogu daro miisaankooda ha cusleeyo. Wa acdim alla u weynay bihi bisababihi ilmaha yar sababkiisa ujuurahumaa ajaryaalkooda, labada dhalay ajarkooda. Wa alxiqhu ilmahan yar ilaahu haleeshii bisaalixi almu'miniina mu'miniinta kuwooda wanaagsan. Wajcalhu allow ka dhig ilmihii fii kafaalati Ibraahiima, Ibraahim kafaaladiisa. Ilmaha yaree Nebi Ibraahim kafaalo qaaday markay dhintaan loo geeyo ilaahu ka dhig. Sida xadiidkii ku sugnayd, ilmaha yar ee qaangaari markay dhintaan Nebi Ibraahim bay u tagaan. Nebi Ibraahim ayaa kafaalo qaada oo Nebi Ibraahim bay hoos joogaan, isagay la joogaan. Waqi ilaahu ka ilaali biraxmatika naxariistaada sababkeeda cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda ka ilaali. Wa abdilhu ilaahow bedel sii ilmihii yar daaran guri, gurigaasoo khayran ka khayr badan min daarihi gurigiisi adduunya. Wa ahlan ehel sii, ehelkaasoo khayran ka khayr badan min ahlihi ehelkiisii adduunya. Allaahumma allahayow ikfir dhaaf liaslaafinaa kuweena hormaray ee dhintay ilaahu dembi dhaaf, iyo wa afraatinaa caruurtanada, iyo waman cid sabaqanaa nooga hormaray biliimaani iimaanka nooga hormaray. Fa xasanun wain qaala, intii jawaabteedii waa wain qaala hadduu yidhaahdo ducadan fa xasanun fa huwa isagu xasanun waa mid wanaagsan. Marka ma ahan xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugane, waa duco culammadu ay sheegaan kutubtooda ku sheegaan, hadduu yidhaahdana waa wanaagsan taha lagu yiri. Marka labada ducaba midna Abu Hureyra ka waran laga wariyey oo saxaabi ah, tan dambena culummada ayaa sidan kutubtoodii ku qoray, ma ahan xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Ama wuxuu ugu ducaynayaa atharkan kale soo socda: allaahuma allah ayu ijcalhu ka yeel wiilkii yaraaye dhintay, ilmihii yaraa, lanaa anaga waxaad inooga dhigtaa faratan ceelalyo, ajar waxaa weeye agtaada ku kaydsan, iyo wa salafan mid naga sii horeeya ka dhig, iyo wa ajaran ajar midaan ajar ka helana ka dhig. Isagana waa athar laga wariyo Alxasan Albasri, Alxasan Albasri laga wariya. Ciwaanka 57aad, ducaau tacziyati, tacziyada ducadeeda. Altacziya waa sabirsiinta wey. Ruuxa laga dhintay markii la sabirsiinayo maxaa lagu oran? Ruux baa laga dhintay, wuu murugaysan yahay, inaad sabirsiisaa lagaa doonayaa, maxaad ka oranaysaa? Ducaau tacziyati, sabirsiinta ducadeeda waxaad leedahay: ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kulu shayin cindahu biajalin musaman faltasbir waltaxtasib. Usaamatu bnu Zayd ayaa wariyey radia allahu canhuma. Ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday maa wixii akhada uu qaatay, walahu waxaa kalou leeyahay Ilaahay dayb waxaa u sugnaaday maa wixii acطaa uu bixiyey. Wuxuu bixiyeyna isagaa iska leh, wuxuu qaatana isagaa iska leh. Wa kullu shayin, shay kasta, cindahu alla agtiisa biajalin mudduu ku leeyahay, muddadaasoo musaman la magacaabay. Cid iska noolaanaysa ma jirto. Cid walba, shay walba, wuxuu doon ha noqdo, Ilahay agtiisa waktigii ku dhamaaduu leeyahay. Faltasbir sabir oo waltaxtasib ajar gurubso, oo sabirkaada ajir ku gurubso. Weliba xadiidkan wuxuu ku yimid markii waxaa xanuunsaday Zaynab Gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wiil baa ka xanuunsaday, ilmo yaray dhashay baa xanuunsaday, sakaraadkii baa qabtay. Kadibna nebiga usoo cid dirtay oy tiri, or nebiga iigu yeer. Nebigu markaa la joogay saxaabo ayaa wuxuu ku yidhi, ninkii la soo diray wuxuu ku yidhi, ku laabo, waxaa ku tiraahdaa ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib. Ninkii wuu laabto, Zaynab buu sidii u sheegay qofkii lasoo diray. Iyaduna markaa way soo celisay, ku laabay tiri, waxaad u sheegtaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, ku dhaaranaya inaad noo imato. Nebi markii uu dhaartii arkay wuu istaagay. Waxaa raacay saxaabadii markaa la joogtay, Sacd ibnu Cubaada iyo Mucaad ibnu Jabal iyo waxa weye Ubay ibnu Kacab iyo saxaabo badan oo markaa nebiga ag fadhiyey baa markiiba nebiga raacay. Gurigii Zaynab buu tegey, ilmihii yaray baa nebiga dusha dhabta loo saaray, weliba isagoo wa nafsuhu taqacqac, iyadoo markii naftiisu dhaqdhaqaaqayso, nafta kasii socoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ilmeeyey, ilin baa ka timid. Sacad baa markaa wuxuu ku yidhi, maa haada yaa rasuula Allah, waa maxay ilintaa nebi allow kaa socoto? Markaasuu yidhi, haadihi raxmatun jacalaha Allahu fii qalbi cibaadih wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Waa raxmad Ilaahay yeelo fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbiyadooda ayuu Ilaahay yeelaa. Wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa, Ilaahayna wuxuu u naxariistaa addoommadiisa kuwa naxariista. Marka ilinta waxay ka keenaysa ilmaha yar baan u naxariisanaya wey. Marka ducadan waa ruuxa tan lagu sabarsiiye wey. Ina lilahi maa akhad, Ilaahay wuxuu qaatay isagaa iskale, walahu maa acطaa, wuxuu bixiyana isagaa iskale, isagaa marka hore ku siiyey, isagaana kaa qaatay. Wax walbana mudday leeyihiin. Wa kullu shayin, shay walba, cindahu alla agtiisa, biajalin mudda u sugnaatay, musama la magacaabay, muddo magacaaban buu leeyahy, uusan dhaafaynin. Marka ooyintaada, qayladaada, inaad waxaa weeye qadarkii Ilaahay aad ku qanci weydo, inaad waxa weeye laqwi ku hadashahay, waxba wax ka bedeli mayso. Arrinka jiraay waxba ka bedeli maayo. Maxaa lagaa doonayaa marka? Faltasbir waltaxtasib. Laba mid iskuma darsado. Adoo musiibo kugu dhacda haddana in dembi lagu qoro, qofkii aada jecleedo isagoo kaa tegay ya oo murug hayso, haddana ka waran haddii xagga Alle lagaaga caroodo oo dembi lagu qoro, dhibaato kale wey. Arrinka dhacay qayladaada iyo laqwigaadu waxba ka bedeli maayo. Faltasbir, sabir oo waltaxtasib, ajir gurubso oo Ilaahay ajir ka raadso. Meelahaasoo kale waxa weeyaan waa meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonayo in ajar badan looga helo. Weliba dee marka hore wey, marka hore musiibadu dhacdo oo nabiga alayhi salatu salam ka yidhi, inama asabru cinda asadmati aluulaa. Markuu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney qabri dul fadhiso, dul ku dul oynayso, baa markaa wuxuu ku yidhi, ittaqi illaaha wasbiri, gabara Ilaahay ka baqo, sabir. Markaasay tiri, ilayka canii fa inaka lam tusab bimusiibatii, iga fogaa way tiri, musiibada aniga igu dhacday adiga kuma dhicini. Marka maynan garanayn nabiga calayhi salaatu wasalam inuu yahay misaaqun. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi qofka aad la hadlaysa saa ula hadashay rasuulki Ilaahay buu ahaa. Way soo baxday, nabiga gurigiisay timid. Markaasay ku tiri, rasuulka Ilaahay kuma garanaynin, waxaa weeyaan yani raaligelin bay wadi. Markaasuu nabigu ku yidhi, inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabirka la iska ajir siinayo ee ajirka laga helayay waxa weeyaan waa marka ugu horreysay musiibadu kugu dhacdo. Jugta hore markay kugu dhacdo ayaa la doonaya inaad sabirto. Laakiin markaa maalmo qaylisid, maalmo barooratid oo laqwi ku hadashid oo Ilaahay caasisid, tira waa iska sabraya, kaasi ajar laga heli maayo. Waayahay, wa in qaala hadduu yiraahdo ducadan ta hore marka waa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, midaan laakiin soo socotaay waa iska ducooyin culummadu kutubta ku qoreen, maaha mid nebiga ka sugan. Wa in qaala hadduu yiraahdo acdama Allahu, Allah ha weyneeyo, ajraka, ajarkaaga, qofkii laga dhintuu ku oran, Wa axsana, Allah ha hagaajiyo, ha wanaajiyo, cazaa'aka, sabarkaaga. Wa gafara, Allah ha u dembi dhaafo, limayitika, meydkaaga kaa dhintay. Fa xasanun, waa wanaagsanta hadduu sidaa yidhahdo. Ayb, oo Imaamu Nawawi ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Aladkaar. Marka hadduu sidaa ugu duceeyana wax dhibay leeda ma lahan buu yidhi. Laakiin sida wanaagsan waa in ruuxa loogu tacsiyeeyo oo lagu sabirsiiyo dikrigii nebiga ka soo arooro, oo kii haddaan soo marnay ah. Adducaau, ducada lagu ducayn, cinda idkhaali almayiti, meydka markii la gelinayo agteeda, alqabra, qabriga. Meydka markii qabriga la gelinayo, iilka la dhiganayo, dikrigii lagu waxaa weeye la oran lahaa. Adducaau, ducada iyo dikriga la akrinayo, cinda idkhaali almayiti, meydka gelintiisa agteeda, alqabra, qabriga la geliyo. Maxaa la oran? Bismi illaah wa calaa sunnati rasuulillah. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku gelinaynaa, iyo wa calaa sunnati rasuulillah, rasuulki Ilaahay sunnadiisa iyo diintiisii baan ku gelinaynaa. Calaa sunnati, wa fii riwaayatin wa calaa millati rasuulillah, rasuulki Ilaahay diintiisii iyo sunnadiisii iyo dariiqadiisii iyo shareecadiisii baan meydkan qabriga ku gelinayna, isagoo ku dul sugan iyo annagoo ku dul sugan. Bismillah, magaca Ilaahay baan ku gelinaynaa, iyo wa calaa sunnati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay sunnadiisa. Saasaa la oranaya. Ciwaanka 59aad, adducaau, ducada lagu ducayn, bacda dafni lmayiti, meydka markii la aasa ka gadaal. Xaggeen ka soo bilownay? Waxaan ka soo bilownay ruuxa markay musiibo ku dhacdo. Waxaan ka soo bilownay ruux markay naftu ka baxayso in waxaa weye shahaadataynkii loo qabto oo la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah dheh. Halkaasaan ka soo bilownay. Waxaa kasii horreyda qofku markuu xanuunsan yahay qaabkii loogu ducayn lahaa, booqashadiisii, qofkii haddii sakaraadkii ku yimaado in shahaadataynkii waxaa weye loo laqino. Markuu dhinto ruuxii laga dhintay ducadu akrisan lahaa. Markay naftu ka baxaysay oo naftu ka baxdo, indhihiina ay kor aadaan, maxaa la samayn? Dayb, ruuxii waxa weeyaan markii lagu tukanayo maxaa loogu ducayn? Dayb, maxaa ku xigay? Ilmihii yaray soo soco. Qofkii laga dhintay maxaa loogu tacsiyeyn? Dayb, waa la tacsiyey, meydkii waa la qaaday, qabriga markii la gelinayo maxaa lagu ducayn? Hadda waxaan maraynaa bacda dafni lmayit, meydkii markii la aasay kadib maxaa la odhan? Ducadan baad ku ducayn: Allaahuma gfir lahu, allaahuma habbithu. Allaahuma Allahayow, ikfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf. Allaahuma Allahayow, habbithu, ilaahu sug oo jawaabta ku sug. Xadiidka waxaa weriyey Cuthmaan ibnu Cafaan. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka dhamaystirkiisa wuxuu ahaa: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalama idaa faraga min dafni lmayiti waqafa calayh. Nebigu markuu ka faaruqo meydka aasitaankiisa oo ciiddii lagu dhameeyo, waqafa calayhi, waa dul istaagi jiray nebigu, kama dhaqaaqi jira. Faqaala, wuxuu dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al. War walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, waxaad kaloo Ilaahay u weydiisaan attathbiit, inuu Ilaahay jawaabta ku sugo, oo su'aalaha la weydiinayay qabriga lagu weydiinayay, man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk, su'aalaha jawaabahooda ina Ilaahay ku sugana u weydiiya. Fa inahu alaana yus'al, haddaa la weydiinayaa su'aalahi. Ducada ciwaanka 60aad, ducaau ziyaarati alqubuur, qubuurta booqashadooda ducada la akriyo. Qubuurta markii la booqdo ducada lagu ducaysan iyo dikriga la akrinayo wey. Waaya, waxaad leedahay: assalaamu calaykum, assalaama nabadgelyo, calaykum korkiina ha ahaato, ahla diyaari, yaa ahla diyaar, guryahan dadka deganow, guryahan dadkoodiiw, oo min almu'miniina mu'miniin ah, iyo walmuslimiina muslimiin ah. Wa inaa anagu in shaa Allahu, Allah hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwa idinka daba imaanayaanu nahay, adduun lama sii joogaye. Wayarxamu Allahu, Allah u naxariisto, almustaqdimiina, kuweena kuwa hormaray Oo minaa anaga inaga mid ah, iyo waalmusta'khiriina kuwa dib maray oo annaga naga mida wey, kuweena hor maray oo dhintay wey, oo annaga naga mid oo mu'miniin iyo muslimiin ah, iyo kuweena dib maray oo weli aan dhimanin, labadaba Ilahay ha u naxariisto. As'alu llaha, Allah waxaan weydiisanaynaa, lanaa anaga, as'alu llaha, Allah waxaan weydiisanayaa dheh, lanaa anaga iyo walakum idinkaba waxaan Ilaahay ka baryaynaan weydiisanaynaa alcaafiyata. As'alu llah, Allah waxaan weydiisan, lana anaga noo weydiin, iyo walakum idinka, alcaafiyata caafin, oo Ilaahay naga caafiyo dhibaatooyinka o dhan. Waxaa uu yidhi xadiidka Burayda ibn Alxusayf ayaa weriyey radia allahu canhu. Marka ducada ayaad markaa qubuurta ziyaarato ku ducayn. Weliba waxaa wanaagsan tahay qubuurta haddaad ziyaarato ducada inaad badiso, u ducaysid. Ducadan keliya maahana, inaad aada ugu ducaysid, aad bay ducada ugu baahan yihiin. Saas. Ciwaanka 61aad waxa weeye waa ducaau riixi, dabaysha ducadeeda, bimacnaa adducaau cinda hubuubi ariixi. Adducaau ducada lagu ducaysan, cinda hubuubi ariixi, dabayshu markay kacdo agteeda, dabayshu markay dhabatay kacdo, ducada lagu ducaysan. Waxaad odhanaysaa: Allaahuma Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayrahaa, dabayshan khayrkeeda, wa acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, sharkeedan kaa magangeli. Dabayluhu shar bay wataan. Dabayluhu markay kacaan guryo badan iyo hanti badan iyo nolol badan bay waxaa weye dudumiyaan. Xadiidka Abu Hureyra weriyey. Khayrna way wataanoo dee roobkii iyo waka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaa ku yidhi xadiidka dhamaystirkiisa, dabayshu inay tahay waxaa weeye waa ruux Ilaahay, naxariisna la imaato, cadaabna la imaan karto. Marka fa idaa ra'aytumuuha falaa tasubuuha bu nabi slam. Markaad aragtaan dabaysha waxa ka sheeginine oo hablagaadaynine, was'alu llaha khayraha wastaciiduu billahi min shariha. Khayrkeedana Ilahay weydiista, khayr badan bay wadaay, sharkeedana Ilahay ka magan gala. Waaya, dabaylaha waad garanaysaa, ummado dhan baa lagu halaaga dabayl. Ayib, wuxuu kaloo ku ducaysan ducadan soo socota: Allaahuma Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisan khayrahaa, dabaysha khayrkeeda, wa khayra maa shay khayrkii fiihaa dabaysha ku dhex sugan, wa khayra maa shay khayrkii ursilat bihi lala soo diray dabaysha, wa acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min sharihaa sharkeeda, iyo wa shari maa fiihaa sharka ku dhex sugan, iyo wa shari maa shay sharkii ursilat bihi lala soo diray. Caaisha warisa xadiidka. Waaya, marka xadiidkii Caaishana waad garanaysaa, markuu arko nebiga caleyhi salaatu wasalaam roob soo socda iyo dabayle iyo, nebigu ma fariisan jirin, sidaasuu isaga daba wareegi jiray. Markaasaan ku yidhi rasuulka ilah, Caaisha waxay waxaan ku yidhi, nebi allow maxaa dhacay? Markaasuu nebiga alay slam wuxuu yidhi, yaa ii ballan qaadaya inay naxariista qowmkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii u abuuray kuwii ugu xooga badnaa, qawmu Caad, maxaa lagu halaagay? Dabayl baa lagu halaagay. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaab tudamiru kula shayin biamri rabbiha. Wax walbay baabi'isay dabayshaasi. Waxa way uurku jirtay ka soo saartay. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. Marka dabayshu wax fudud maaha, ummado dhan baa lagu halaagay. Marka markaad aragto dabeyl xoog oo kacday oo xoog badan, khayrkeeda Ilahay la weydiistaa. Ducaau racdi, adducaau ducada la akrin cinda wuquuci aracdi, onkodka ama gugaca markuu dhaco agtiisa, gugaca iyo onkodka agtiisa ducada lagu ducaysa. Waxaad leedahay: Subxaana aladii, subxaana aladii allihii nasahnaantiisa, yusabbixu uu u tasbiixsado, alracdu onkadku, bixamdihi mahadda Ilaahay isagoo ku dheehan.
Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay alla u tasbiixsato, iyo walmalaa'ikatu malaa'igtiina ay u tasbiixsato, min khiifatihi, Allah cabsidiisa darti. Ayb, subxaana aladii allihii nasahnaantiisa yusabixu uu u tasbiixsado alracdu onkadku bixamdihi mahadda Ilaahay isagoo ku dhexa oo ku daray yani. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna way u tasbiixsataa alle min khiifatihi cabsidiisa darti. Ayb, marka Cabdullahi bnu Cabbaas iyo akharu lmufasiriin waxay leeyihiin alracdu ismu malakin yasuuqu asaxaab. Alracdu waa malag magici, malagaasoo daruurta kaxeeya xilliga roobku soo dhow yahay ama roobku socdo, daruurta malaga kaxeeya ee marba xaggaa u kaxaynaya, marna xaggaa u kaxaynaya. Waxaad arki daruur roob wada oo ku dul mari oo meel kale ku daynaysa roobkii ku dayaysa. Weliba Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi nebiga waxaa u yimid yahuud baa u timid, fasa'aluuhu can alracdi maa huwa, waxay weydiiyeen racdigu waa maxay? Markaasuu nebiga calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi malakun min almalaa'ikati muwakkalun bisaxaab, waa malag malaa'igta Ilaahay ka mida oo loo xil saaray daruurta. Macahu makhaariiq min nuur, wuxuu wataa jeedallo oo iftiin ah, yasuuqu biha asaxaab, daruuruhu ku kaxeeya oo hillaacan aad arkaysa wacda leh, waa jeedalka uu daruuraha la dhacayo wey. Iftiinka wuxuu wataa jeedal iftiin ah oo daruuraha uu ku kaxeeyu la dhaco. Wuu kaxaynayaa xaytu shaa Allah, meeshii Ilaahay doonay Ilaahay amray ayuu u kaxayn, halkaasa markay biyihii iyo roobkii ku da'aya. Markaasi haddana waxay weydiiyeen buu yidhi nebiga yuhuuddu, famaa haada asawt aladii nasmacu, codkan aan maqlaynay xoogga badan waa maxay? Marka codkan aan anagu dhahno gugaca iyo onkadka aan dhahno waa maxay bay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waa zajratu asaxaab yasjuruhu ilaa xaysu amarahu. Waa zajratu saxaab, waa daruurta canaanta uu canaananayo oo u canaananayo inay aado meeshii loo diray. Bimacnaa onkadkan iyo gugacan aan maqlayno waa malaga codkiisa, waa canaanta iyo hadalka uu la hadlayo daruuraha la hadlayo wey. Waxaa argagaxa leh gugugugug leh oo mararka qaar aa is leedahay war adduunkiibaa baaba'ayba, waa codkiisa iyo canaantiisa uu la hadlayo daruurta. Awoodda Ilaahi subxaanahu wa tacaala, malag oo makhluuq iyo waxaa weye khalqiga Ilaahay ka mid ah baa sidaas awoodda Ilaahay siiyey. Qaaluu markaa waxay dhaheen yuhuuddu sadaqta, run baad sheegtay, waayo hadalka nebigu uu sheegay kutubtoodaa lagu sheegay, Tawraad, kitaabkii Tawraadaa lagu sheegay. Marka xadiidkana waa sugan yahay. Marka markaad gugaca iyo onkadka aada maqasho waxaad tirahdaa subxaana aladii, allihii baa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan, yusabixu aracdu, onkadku uu u tasbiixsado. Aracdu waa malage, malagaa racdiga la yidhaahdo uu u tasbiixsado bixamdihi isagoo mahadda Ilaahay ku daray. Waalmalaa'ikatu keligii maahane, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay u tasbiixsato min khiifatihi, cabsi ay ka cabsanayaan darteed alle. Min adciyati listisqaa waaya. Min adciyati alistisqaa, waraab dalabka, roobdoonka ducooyinkiisa waxaa ka mid ah ducooyinkiisa. Alistisqaa waa talabu suqya, waa roob dalab, waa waraab dalbid, waa roob doonid. Ayb, wuxuu odhanayaa ruuxii allaahuma allahayow asqinaa, allowna waraabi, khaythan roob, mugiithan oo noo gargaara, roobkaasoo marii'an hunguri mar leh, roobkaasoo mariican daaq leh oo daaq soo saara, roobkaasoo naafican wax anfaca oo waxa weye dadka iyo duunyada dhammaan anfaca, roobkaasoo khayra daarin aan wax dhibin, roobkaasoo caajilan soo degdega, khayra aajilin aanan daahin. Ducadaasuu ku ducaysan. Jaabir ibnu Cabdillaah ayaa wariyey. Marka roob noo gargaara oo wixii aan rabna aan ka helno, Roob hunguri mar leh oo wuxuu soo saaraayo hunguriga si fudud ku maraan. Roob daaq leh oo xoolihii iyo waxay daaqaan soo saara. Roob wax anfaca oo annagii iyo duunyadii iyo dhulkii dhammaan anfaca. Roob aan wax dhibaynin, waayo roobku hadduu bato waxaa laga yaabaa inuu wax dhibo. In badanna waa aragnaa roob wax dhibay. In lagu duceysaa la doonaya, Ilaahu roob aan wax dhibinna sii, caajilan soo degdego haddaan u baahan nahay, hayra aajilin aanan daahin. Roob noocaasa Ilaahay na sii. Wuxuu kaloo ku ducaysan ducadan: Allaahuma Allah yo akithnaa na waraabi, Allaahuma Allah yo akithnaa na waraabi, Allaahuma akithnaa. Sidaasuu ku ducaysan. Anas ibnu Malik ayaa wariyey isagana xadiidka. Wuxuu kaloo ku ducaysanayaa ducadan: Allaahuma Allah yo asqi waraabi cibaadaka addoommadaada, wa bahaa'imaka xayawaanadaada. Bahaa'imta waxaa soo geliya xayawaan oo dhan, waxa dhulka tukuba oo xayawaana soo geliya, xitaa cayayaankiibaa ku jira. Wa bahaa'imaka xayawaankaagana Ilaahu waraabi. Wanshur Ilaahu faafi raxmataka naxariistaada. Wa axyi allow noolay baladaka magaaladaada almayita ee bakhtiyee nabaad guuray. Ilaahu beledkan nabaad guuray abaartu ku habsatay Ilaahu noolay. Cabdullaahi ibnu Camr ibn Caas ayaa xadiidka isagana wariyey. Waaye adducaau ducada uu ku ducaysan idaa ra'aa hadduu arko almatara roobkii. Roobkii buu arkay oo soo socda, muxuu dhihi? Allaahumma Allahayow sayiban naafican buu oran. Allaahumma Allahayow sayiban, ay ijcalhu roobkan waxaad ka dhigtaa sayiban mid shuma, naafican oo wax anfaca, mid sidaa u shuma. Sayibka waxaa la yihaha roobka faraxa badan. Ilaahu roob fara badan ka dhig, haddana wax anfaca oon dhib aan geysanin. Caaisha ayaa xadiidkaa warisay. Allaahuma Allahayow ijcalhu ka yeel roobka soo socdaaye sayiban mid shuma, naafican oo wax taro wax anfaca. Addikru dikriga la akhrinayo bacda nuzuuli lmatari, roobku markuu soo da'o kadib. Bilowgiis waa lagu soo sheegay, markuu soo socdo markaad dalbayso roobkii waa yimid waaba da'ayba, maxaad samayn? Markuu roobkii soo da'o kadib waxaad leedahay mutirnaa, waana la waraabiyo, waana la roobeeyey, bifadli illaahi Allah fadligiisaa nagula roobeeyey, iyo waraxmatihi naxariistiisa. Sidaasaad oran. Waxaa wariyey Zayd ibnu Khalid Aljuhani xadiidka. Ayb, min adciyati alistisxaa. Alistisxaa waxaa la yidhahdaa waxaa weeye waa tawaquf almatar. Ayb, roobka istaagidiisa. Min adciyati alistisxaa. Allaahuma Allahayow xawaalaynaa, ijcalhu roobkii ka yeel xawaalaynaa hareeraheenna, walaa calaynaa korkanaga Ilaahu ha yeelin. Allaahuma Allahayow cala al aakaami, ijcalhu roobkii yeel cala al aakaami taagaga korkooda yeel, meelaha taagaga ah, iyo wadiraabi buuraha yaryarka ah. Diraabku waa jabalka iyo buuraha yaryarka ah baa la yidhaha. Iyo wa butuuni alawdiyati iyo waadiyada calooshooda, waadiyada iyo togoga gudahooda iyo calooshooda Ilaahu yeel. Iyo wa manaabiti shajari geedaha salkooda, geedaha meelaha ay ka soo baxaan ee salkooda Ilaahu yeel. Anas baa weriye xadiidka, Anas ibnu Malik. Allaahuma Allahayow xawaalaynaa, ijcalhu Ilaahu roobkii ka yeel xawaalaynaa waxaa weeyaan hareeraheen. Marka ducadan goormaa lagu ducaysan? Waa alistisxaa wey, waa tawaqufu almatar, roobka markuu istaago qoraxdu soo baxdo waa ka ayaad ku ducaysan. Allaahuma Allahayow xawaalaynaa, Ilaahu hareeraheena yeel, walaa calaynaa korkanaga ha yeelin. Allaahuma Allahayow calal aakaami taagaga korkooda yeel, meelaha taagaga ah, iyo wadiraabi buuraha yaryarka ah, iyo wa butuuni alawdiyati waadiyada calooshooda Ilaahu yeel, iyo wa manaabiti shajari geedaha salkooda. Bimacnaa meelaha aan ku noolnahay guryaheenna Ilaahu roobka ha saarin.
Oo hadduu maanta o dhan guryihii iyo ku da'ayo, wuuna baabi'in, meel aada looga baahan yahayna maaha. Laakiin meelaha togoga iyo buuraha iyo waxa weeye waadiyada iyo meelaha beeraha iyo geeduhu ka soo baxaan iyo meelaha roobka aad baa looga baahan yahay. Halkaasaan ku joojinayna, wallahu aclam.